Mushkila inugu dhacday tarbiyada markay qof ka xumaato, mulkigii Ilaahay uu bixinaayey oo tu'ti lmulka man tashaauga ahayd, yaa dadka qaar waxay u fahmeen Soomaaliya marka la joogo madaxnimada Soomaaliya waxaa bixiya beesha caalamka, meesha ahayd Ilaahay baa bixiya intii laga leexiya waxaa la dhahay. Markaasaa qofkii raba inuu madaxweyne noqdo waxa uu suuqa la soo tegaya ee dadka u sheegay waxaa ka mid ah dowladaha markaas ay u arkaan inay ugu yara waaweyn yihiin inuu sheegto oo yidhahdo way wataan. Markaasa waa laisu sheegaa madaxweyne hebel iyo madaxweyne hebel iyo murashaxiinta marka la fiiriyo yaa kala wata a maqle. Markaasaa qofba meel wuxuu leeyahay hebel kan dowladdaasaa wadata, kanna dowladdaasaa wadata, kaannaha dowladdaasi inay tahay ayadu tii mulkiga dadka siinaysa. Marka saas ma la rabo. Maxaa la yidhi marka dadka aan mu'minka ahayn, idinka dadka aan caqiidadiina aan ahayn saaxiib hoose ha ka dhiganina idinka intaad isfogeysaan. Oo aayaddan suurata Alcimraan soo qur-aanka lama akhriyo oo kitaabkeenni ma aha, ma aha ta qofku ra'yi buu jeediyey iyo ma aha, waa aayad qur'aana. Ilahay muxuu yidhi? Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. So aayad qur'aana ma aha. Fiiri asluubka loo qoray cajiibsanaysa qur'aanka. Fiiri, waa nahyi oo nahyi wuxuu leeyahay ha ka dhiganina, rabe in la dhaha mogta ha ka dhiganina oo nahyi eh lagama dhigin, ha ka dhiganin oo nahyiya lagama dhigin, waxaa laga dhigay si khabar ama war lagu sheegaayo. Laa yattakhidi ka dhigan maayaan, almu'minuuna mu'miniintu ka dhigan maayaan, alkaafiriina gaalada awliyaa sokeeya ma ka dhiganaayaan, min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda ma ka dhiganaayaan. Macnaheed marka muxuu yahay? Ha ka dhigan baliiq marka balaaqa marka laga hadlaayo ha ka dhiganina iyo kaba dhigan maysaane dad waa fiican baa tihiine wax dhici karaba ma ahee kama dhigan ayaa khatarsan. Markaas waxaa ka dhigan maayaan haddii la arkay oo ka dhiganayo marka ka dhigan maayaan waa tii la isku maxay uga dhigteen? Waxay uga dhigteen su'aalkaa laga yimid waxaa la oo maxay rabaan? Ayabtaquuna cindahum alciza, ma sharaf inay u yeelaan bay rabaan? Ayabtaquuna cindahum alciza, sharaf may u yeelayaan? Sharaf may ka rabaan? Maxaa sharaf leh? Qof ka waran maalintiisu usoo tooso laa yasjudu lilaahi sajda, 24-ka saac Ilaahay aan mar u sujuudaynin oon weysaysanaynin oon qur-aan akhrisanaynin oo Ilaahay baryaynin, qofkii sharaf ka doona oo yidhaahda isharaf, kaas wuxuu hilmaamay qunuudka sooma akhrino. Qunuudka waxaa ku jira inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayta. Ilaahay qof aad garab u tahayna ma duloobo, qof aad ka soo horjeesatayna sharaf ma yeesho. Mise qof dhihi karaa jira annagaa kuwa sharaf yeesho Ilahay ka soo horjeeda? Waa maalin yar waa loo kaadinay. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin. Marka hab raadinta xukunka lagu raadinayana ha lagu raadiyo si dadka dadweynaha. Asxaabta ridwaanullahi calayhim markii Sayid Abubakar ay dooranayeen maxay ku doorteen? Waxay ku doorteen nabiga ayuu god la galay markii lasoo hijroonaayey, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in allaha macana. Nabigu god la galay, nabigu maalkiisa ku bixiyey, nabigu saaxiib la ahaa. Sidaas nabiga markuu uu jiranaa asaguu u dhiibay maxay ahayd salaada inuu dadka ka bixiyo. Maxaa lagu dooranaya marka? Shaqo uu qabtay. Laakiin hadda innaga maxaa la isku doortaa? Shaqo uu qabtay ma jirto. Waxaa la isku dooranaa un lacag kee haysto horta lacag badan laaluush. Mid ay soo weydiy wuxuu yiri sheekh waxaan ku weydiinayaa lacagta baarlamaanku uu qaato markay madaxweynaha dooranayaan xalaal miya mise waa xaaraan? Markaas waxaan ku yidhi waa xaaraan qadcan ah. Markaasuu yidhi oo maxaa ninkan lacagtiisa asagaa iska lahaa anna wuu isiiyey. Markaas waxaan ku yidhi markuu ku siinaayey bur maa ka iibisay mise berisaa ka gaday? Muxuu kugu siiyey? Maxaad kaga bedelatay? Ilan wax la kala gataan rabo dukaan markaad tagto soo alaab ma soo qaadanaysid. Aw baarlamaan oo markii aad lacag qaadanayso ood ku qaadanayso ninkan aan dooranayaa waxa aad kaga bedelatay lacagta uu ku siiyey maxay tahay? He waan qoray waan u codeeyey oo fag ayaan meel u siiyey. Kitaabada soo akhri, kitaabulbuyuuci intaad furfurtaan kitaabulbuyuuc beec wax la kala gato, bal ka soo saara baabu shiraa'i alaswaati, codka waa la gadan karaa. Cid sheegaysa ma jirto, lama haayo, waa laaluush. Marka Soomaali mugtay waxay doqoni qufacda la yidhi meel laga gaarin ma taqaano. Dhib wuu ina haayaa, meel uu inaga haystaan lama garanayo, habka lagu imaanaayo iyo waxa la samaynaayo ayaan sax ahayn. Marka in allaha laa yuslix camal almufsidiin, fasaad wax ku dhisan Ilahay ma hagaajinaayo. In la hagaajiyo xagee ku xihan tahay? Waxay ku xihan tahay haddii dadka loo soo celin lahaa dadweynaha ay dhihi lahaayeen mugtay doorashadu waa markhaati, oo waxaad markhaati ka kacaysa, waxaad leedahay ruuxani Waxaan markhaati ka ahay inuu yahay qofkii ugu mudnaa dhinac walba markii laga eego ee waddanka samata bixin lahaa ee mas-uuliyadda ugu fiicnaha ayaan markhaati ka ahay. Waay doorashadu taasna waxaa la isku ogaa, ma aha in lacag lagu siiyo inaad saas ku dhahdo. Wa aqiimu shahaadata lilaahi, soo maaha? Innaga maxaan ku bedelnay? Wa aqiimu shahaadata lilfuluus. Qofkii lacag ku siiya leed shahaadada u qiree, waxaad leedahay. Marka lilaahi ma ah, waa liajli lfuluus. Marka say ku hagaagaysaa? Marka yani diinteennu waxayna sheegayni male. Xukun iyo arrimihii ku saabsan cidduu Ilahay doonuu siinayaa. Si ay u hagaagtana si wanaagsan oo sharaf leh oo dadku ay is ogol yihiin waxaa lagu kala raadsado. Qofkii markaas loo arkaayo inuu yahay qofka ugu mudanna, qofkaas ha lasoo hormariyo. Sidaasay ummaddu ku hagaagtaa. Caalamka oo dhanna maanta yani marxalad waxaa ka socota ah yani ummaduhu inay dhismaayaan oo ummad walba waxeeda habaysanayso. Innaga Soomaali ah waajib wuxuu inaga saaray waddankeenna, cid kale on ka sugayna male inoo xalliso. Innagaa la rabaa inaan xallisano, diinteennaana ku xallisanaynaa. Hadday dadka diinta ku kalsoonaan lahaayeen oo si tartiiba say diintu sheegaysa loo qaadan lahaa, wax dhibaba inama gaareen. Laakiin haddana saasay tahay, waa noolnahay, alxamdulilah. Ummaddeena Soomaaliyeed Ilahay diintaasu inagu xifdiyey. Qur-aankaas aan akhrisanayno, dugsiyadaas qur-aanka inoo furan, khudbadaas aan tukanayno, ducadan aan ducaysanayno, si la inoogu talagalay inaan u baaba'no waan u baabi'i weynay. Sidii loogu talagalay inaan diinta uga fogaano waan uga fogaan weynay. Waardiya adag Soomaaliya ilaa beriga isticmaarka, mid Ingiriisa wuxuu ka yeelay Soomaalida kaniisaday dhiseen, wax soo gala la waaye. Culamadii berigaa joogtay kaniisada yaan la gelin. Xataa iskoolaadka markii la bilaabayo oo isticmaarka uu bilaabayo iskoolaadka in la soo galo, culimada way diidi jireen in iskoolka la galo. Waxay dhihi jireen, iskoolkan waa laydinku gaalaysiinayaa, ha isugu dhowaanina. In badan way diideen. Yani shacbigan Soomaaliya waa shacab runtii la yaab leh. Midkii Ingiriiska intuu ka yaabay wuxuu Soomaalida waan la yaabayo, haddayna diinta ku dhaqmaynin xataa waardiyay ka tahay diinta, ma loo soo dhowaan karo. Waxaa fiican marka inaan waardiye bes ka ahayn, waardiye wuu fiican yahay, inaan ku dhaqannona way fiican tahay. Marka intaan ku dhaqanno waardiyahan aan kasii ahaano Geeska Afrika, haddii ayna Soomaali joogi lahayn, yani mar horaa Geeska Afrika o dhan gaala la noqon lahaa. Laakiin dadka la dhaqaajin waayey ilaa isticmaalka ilaa hadda oo muslimiinta waa Soomaali. Meel kale markii lanaga soo geli waaye, innagaa qoorta lainoo isu geliyey. Waxa kala bixila marka waa innagaa isbaabi'inayna. Marka sidai gaaladu ay rabeen ayaan ka shaqaynaya, ismana ogin. Marka Soomaali isdilaysa yay dan u tahay? Gaaladay dan u tahay. Soomaaliya heshiisana Soomaalina dan way u tahay, ummadda islaamkana dan ay u tahay. Marka aan ka wada shaqayno islaamku suu ina amraayo, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Soo ilahayna male qur-aankii soo maaha? Inaan saa ku dadaalno, saasaan cize iyo sharaf ku yeelanaynaa, ilahayna inoogu kaalmaynayo. Jazakum Allah khayr, aada umahadsantihiin. Haddaan idinku dheeray raalli ahaada. Ilahay towfiiqda ha ina waafajiyo. Ummaddeena Soomaaliyeed meel ay joogaanba Ilahay soo dumo qalbigooda, Ilahay isjeclaysiiyo, xumaatada iyo nacaybka iyo Allah inaga dhex saaro. Waddankan Ilaahay nabad caam Allah usoo dejiyo, dhibaatada ummadda haysata Allah ka bixiyo. Dadkeenna dibadda jira ee duruufaha ayagana haysto, caruurtooda iyo meesha ay ku dhex nool yihiin tarbiyadooda ay dhib u ka haystana, Ilahay carruurta ha u ilaaliyo.